Arligeenna ilaa ku dhex beeray inaan afkooyo anigu ku ammaano, weliba ku asteeyo oraah iyo maanso. Waxaa iga keenay ilwaad samidooda, akhlaaqda wanaagsan, asluubta, xishoodka, udgoonka carfaaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Arrin aada u farxad badan baan inii hayaa oo weliba khusaysa intaa afka Soomaaliga ku hadasha, qoomiyadda Soomaaliya meel kasta degaanba, cidda doonaan ha ahaadaan. Ninkii waddanka Tugriga laga cadhooday ee gabadha Soomaaliga ee batacsan ee wada kuruska ah, maganaysa yaa inanteena magaasa la ciyaarayay ee Soomaalidu ka cadhootay, ninkii ayaa shaarbaha dhulka loogu xidhay. Wuu raaligelin buu bixiye, raaligelin. Arrintaas ayaan inii hayaa, arrintaas oo arrin aada u farxad badan leh. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. War muuqaalka like saar. Maanta kale waa maalin farxadeed, waa maalin qaran, waa maalin Soomaalinimo lagu sii qaadiyo, maalin reereed maaha. Waag sidee? Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay, weliba hayga ilaaw inaad subscribe saarto. Toddobaadkan waxaan rajeynayaa inaan 200,000 oo subscribe aan madaxa ka jaro. Haadaa xaqullah xaqu daayimillah. Sidoo kalena gambaleelka furo si muuqaal kasta isaga ordaya maganaysa meel walba kaaga galo. Aan hadda dumarka lama hadlayo, raggaa la hadlaya. May garateen? Kasoo gudub. Gabadhan iyo ninkan maaragta, gabadha waxaa saaran waa yaama nimco waa saaran. Allah, xagga dambe, xagga hore waa runta nimco. 100 geelaa laga siisan lahaa hantida qaranka, laakiinse maxay kugu taallaa? Xabad jallaataa bay siisatay, yeelkeeda maxaa naga galan? Nagaa dhalay. Laakiin kadaa Soomaaliyeed bay gabadhi, wallahi waa hanti naga luntay, yeelkeeda. Kasoo gudub. Gabadhaas ninkii muuqaalka ka dubay ayaa ninkii Tugriga ahaa ee jallaatada iibinaya waxa u tegay Soomaali, weliba wiil Soomaaliya, Soomaali uu hogaaminayo wiilkan ilaag. Wiilkaas iyo niman kale ayaa u tegay. Waxaa la yidhi gabadhii maalintii dhaweyd sida dheerdheerka iyo xabadda jallaatada muuqaalka kaga dubatay, iyadana nafteeda halis bay ku jirta, adigana meel walba cambaar baa lagaga soo tuuraya. Soomaalidu way xanaaqsan tahay, yaa magaranaysa. Wuu yaabay oo ila waxa ma samaynine, meesha iska ciyaaraysa gabadha, intaasaa gabadha lagu haysta, meel walba waa layla ciyaaraya. Laa laa, haadaa xaraam. Qodobada iyada dastuuriga dhaqanka waxay dhigaya in gabadh Soomaaliya aanay barida warwareejin, magaranaysa, xitaa ninka qaba ayaan muuqaal ka duba karin. Macdalla waa adigoo magaranaysa yaa jalaata meel ku walaaqaye. Ninkii wuu yaabay oo ma intaasay igu haystaan Soomaalida? Haa. Adigu aakhirka ninkii wuxuu yidhi, horta marka hore uu raaligelin buu soo bixiyey oo wuxuu yidhi guud ahaan bulshada Soomaliya wuxuu waa naga raali ahaada, xaal qaata. Mar labaadka ninkii waxa uu qalinka ku duugay oo hoosta ka xariiqay inay tahay Soomaalidu dadka ugu damiirka wanaagsan leh guud ahaan caalamka, oo gabadhooda ay u digaaxdaan. Weliba waa niisoo sheeka dhaafay. Markii loo tegay waxaa la tusay bogoga Facebooka, social mediaha iyo youtuberada waa la tusay. Eeg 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 eeg, Jaamac dheer oo ka hadlaya, Faarax dheer oo ka hadlaya, Saleer wuu yaaba. Waxaa ku yidhi waa lagugu soo maqanya niyow, axba jallaataaba meydkaaga laga dulqaadaya. Ninkii wuxuu inooga marakacay nahay dadka adduunka ugu damiirka wanaagsan li, Soomaalidu waa rag wanaagsan buu yidhi, mar hadday hablahoodaba ilaashanayaan, yah waa wanaagsanta buu yidhi. Keep going, keep going. Horta wuu ina ammaanay ninkaas. Inkastuu ina ammaanay, waxbaan ogeyn, waxbaan loo sheegin, waxba lama qariye. Eeg magaraysa, waxbaa laga qariyey magaraysa. Hadduu ogaan lahaana wuu inala yaabi lahaa. Waxaanu ogeyn in Soomaalidaas ka cadootay ama ka gadootayba gabadhaas muuqaalka oo ka duubtay ninka jallaatolaala ah ee weliba aada uga cadootay. Haddii gabadhaas ay ogaan lahaayeen qabiilka ay ka soo jeesto ama reerka ay tahay, in Soomaalidaasi ay laba u kala jabi lahaayeen. Guud ahaan reerka gabadhaasi ay ka soo jeedo waxay difaaci lahaayeen gabadhaas oo odhan lahayn: "Aaryaareen, arma gabadhayada ayaa jawiga ay qaadanaysa iyo farxaddeeda ka soo horjeedaan? Reer hebel baa ku duulimaan sidee magaraysa, sheekaduna dhaqan iyo magaraysa akhlaaq ka talimaysa, annagana doonaysaan," bay odhan lahayn. Waa iska caadide, laakiinse alxamdulillah waa la ogaa qabiilkeedaan la ogaan. Bahal qabyaalad la yidhaha layna daba dhigay, Allahayna sii qaado, xabaalahayna ku daray, aamin iska dhaniyo. Ya wallahi waa runtay, haddii la ogaan lahaa gabadhaas qabiilkay tahay, waynu kala jabi lahay.
Horta reerkeedu markiiba dhufayska geli lahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa farxad leh oo weliba Ilaahay waxaa loogu mahadnaqa ah in gabadhaas weli aan la ogaan cidday tahay iyo reerka ka soo jeedo, oo guud ahaan Soomaaliya oo dhami qolo walba ay iskeed u caraysan tahay. Wallaahi ninkaas wuxuu sameeyey waan ka xunna, laakiinse hadduu ogaan lahaa inay isku reer yihiin iminku odhan lahaa ore inanteeda noo daayo, idinkaba habliin waxaasay sameeyaan, noo nabadgeliy. Alla qabyaalada macaana ya kasoo gudub. Ninkii odhan jiray, ninkii qaadi jiray heesihii, heestii magaceed muxuu ahaa? Soo jiidashada jalleeca ogaa oo hees maxay ahayd? Ya Ismaaciil Danan baa la odhan jirtay maaha. Ninkii waa la baafinaya, reerkoodii baa baafinaya, bal la dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ku magac dheer Maxamed Gacan. Waxaan Ismaaciil Danan walaalkii baanay. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, wada sugta walaal, iminka arrinku sudayey, xaalku yuu sudayey. Berigii wadii ogaa, berigan magafaa ka saarnay, wad ogtay inaan dhulkii iyo wixiiba soo xaraashanay. Iminkana wadamada gaaladood baa tagtay, si wallaahi baad iska dhigtay, dadkii xasuusan maysid. Marka waxaan ku leenahay arrinka sidan ka bedel oo dee dadka soo eeg oo telefoonka naga qabo. Telefoonka bahlada ma kolba mid baad bedeshaa.
Waxa ayna leeyihiin Ismaaciil Danan inankayagii marka soo tahriibaya guri $30,000 aan u iibina, waan u xaraashna.
Hooyo wad ogtay, gurigii way ku iibisay, meeshiiraad meheradii ku iibisay, wixii oo dhan ku iibisay, ilaa baloorkeeraad haysatay. Markaa saanta maxaa soo xasuusan lada annakaba iska daayo war walaal.
Sidoo kale wuxuuna leeyahay anigu walaalkii baan ahay, gaadhigan jugtaana riixaya maarta baan reerka ugu shaqeeya, waan usoo xamaala.
Oraan waxaan ku leeyahay fijistar baa xaafadda ugu shaqeeya, welibana kiraa dhigista kuryaaniya. Markaa xabiilkii xaafadan ku bixiya, kirooyinkii baan ku bixiya, iskuuladii wixii baan ku bixiyay. Hooyo wadagto arrin waxay soo watay berigdheed wixii.
Sidoo kale waxa ayna leeyihiin hooyadayna suuq bacaad ayay waxay ku iibsaa tabandhaxow maganaysaa iyo hilib baqay weji. Markaa Ismaaciil Danan nalama soo hadlo, nama soo xidhiyo, waxaasay shubayaan. Laakiinse ma maqli jirtay filimkaagii eygaa cunay? Waxay shubayeen oo dhan waxaa beeneeyey oo been ka dhigay. Ninku meelu joogaba garan maayaan. Ninku Sweden buu ku nool yahay, iyaguna waxay leeyihin waddanka Ingiriiskaana ku ogey. Adeer, adeer, meel kale views yar lay ka raadiya oo sumcadda ka dila wayna sidee. Midda kale qofkaad baafinaysaan meelu joogaba garanaysaana wayna sidee. Ingiriiska allamaye iyahu ka daaya ninkan iyo waxaan u sheegayaa Ismaaciil Danan soo jiida jaleeca oga soo jiida xuma lagu cadaabay yeelkeed xagga galay.
Jeex qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan.
Argal fardigan badaf buu soo yiri fanka managaan la ka iibinaya. Waxaan ugu yidhi guud ahaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aalin maadeerayaalo xaba jallaataa darteed iya nimcada ha u qaybqaybinina. Midda kale khayra jabaanta anigu muuqaalkaa maalin maalin qura kama soo hadlo, markii horeysa ka hadlayo raaligelintaasa ka soo hadlay. May garatay? Way waxaan ogahay Soomaalidu waxa ay taageertay inaan daacad ka hayn. Haddii maanta ogaan lahaayeen gabadhaas ciday tahay, kuwaa taageerayaan igu soo jeesan lahay. Arya langaab inantayda noo nabadgeli, waa reer hebeli annagaad. Ugu dambayn, alla hablaha Soomaaliyeed iyo waliba hablahan dhalay baa haynoo ilaaliyo. Anugu hablaha inantayda aad baan u jeclahay. Laba hablood baan dhalay oo midna dalkii bay joogtaa, midnaha kale la joogtaa. Habla aada u qiimo badan weeyaan oo sharaf badan. Jallaato waxa jallaatay waxa way ka han weyin. Muuqaalka laygiisaar laygiisaar. Waxaan aada ula yaabay walaala dhinac halkana baqaya fulayaan la yaabay. Laa xawla walaa weligii qof fulaya ma arag maanta ka horta. Alla ninka fulaysana war wax iska celide lagu sii qaadiye naftu meel bay baxdaaye. Waxaan soo xasuustay gabaygii qaaliga ahaa: nin naftiisa biima gashiya bohol xun mooyaane, bawdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, bal iska taabtaaba. War kulal xagatana, kulal qalintana, kulal qanjirisana, kulal huruuftana, kulal oydana, waa bal wuxuu samee oo iska cel aato.